Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Xamse Ciise Cabdi, ayaa ka hadlay 14 qof oo maalintii shalay ahayd ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waxaanu gudoomiyuhu sheegay in aanay xukuumaddu u samaynin goobo dadkaasi lagu karantiinimeeyo. Gudoomiyaha oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in goobtii ay xukuumaddu doonaysay inay u kirayso dadkaasi uu diiday mulkiilihii lahaa goobtaasi, islamarkaasina ay dadkii la doonayay in lagu karantiimeeyo goobtani ay iskaga tegeen markii ay waayeen goob lagu xareeyo. Waxaanu yidhi:
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد، runtii maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo shalay arrin aan goobjoog u ahaa oo runtii ah, muxuu ahaa, arrintan maanta adduunyada aafaysay ee ah, muxuu, cudurkan coronaviruska. Runtii Somaliland ahaan waa kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddi noo magacaabay ah guddiga kahortagga, muxuu ahaa, aafada cudurkan. Runtii shalay anigoo xaafadda Masallaha maraya ayaan arkay baabuur fara badan oo meel ku buuqaysa oo taagan. Markii aan u soo daadegay waxaa lai sheegay inay yihiin dadkani dadkii diyaaraddii u dambeysay shalay gelinkii dambe timi Ethiopian Airline la socday oo 14 qof ah. 14-ka qof oo looga shakiyey, muxuu ahaa, la doonayay in karantiin lagu sameeyo wasaaradda caafimaadku ay waday. Runtii waxyaabaha aan aad iyo aad ula yaabay ummadda Somaliland aan u sheegayna waxa weeyaan, ummaddaa la waday isla markaasaa la doonayay guest house ku yaalla Masallaha in loo kireeyo, iyagoo oo ay saaran yihiin basaskii iyo baabuurtii ay saaran yihiin. Runtii guest house-kii loo kireynayay way isku diideen ninkii. Dadkii iyagoo goobta jooga oo jeel cabaaday oo lala meeraystay ayaa waxaan ku uri dhowr iyo tobankii qof ka midii goobtii ka baxsaday. Runtii in badan markay meeshii joogeen, 13-kii qof ee kalena runtii markii dambe waxaa lanoo xaqiijiyey inay iyaguna markii dambe ay ka dhaqaaqeen meesha ay ka tegeen. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo xalay saxaafadda u warramaya oo sheegay in ay goob cayima ay geeyeen oo lagu karantiimaynayo, muxuu ahaa, dadka looga shakiyey, muxuu ahaa, in magaranaysaa in la hubiyo badbaadadooda caafimaadka. Waxaanu leenahay runtii ummadda Somaliland ceelna uma maqnaa, ceelina uma qodnaa. Runtii guddidaa dhan iyo wasaaraddii caafimaadka waxay kari kari waayeen inay meel karantiina sameeyaan oo ay dadkaa lagu karantiimeeyo. Agaasimaha guud wasaaradda caafimaadku wuxuu sheegay dadkii inay karantiimeeyeen oo meel lagu hayaan. Waxaanu leenahay ummadda u soo bandhigoo caddee halkaa lagu karantiimeeyey dadkii. Waxaad kaloo caddaysaan baanu leenahay haddaad guddidii tihiin, bal halkan karantiinka aad sheegaysaan ummadda loo sheegay. Shalay oo u dambaysay weydinkan aqalada gasooshada masalaha ku yaalla uga kareynayay ummaddii. Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland, war cid allaale cid idiin maqanin ma jirtee. Ummadda Ilahay waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay aafooyinkan iyo xanuunkan inuu Ilaahay, ma garanaysaa, inaga xijaabo. Ummaddana waxaan leenahay ummaddu ha is ilaaliso. Iminka waxaa la ii sheegayay guddidaa lafteeda inay wasaaradda warfaafinta ay ku shirayeen oo wasiirka arrimaha gudaha kale uu leeyahay ciidamaan soo gelinayaa marfishada lagu qaylo si ay dadka u kala kaxeeyaan. Maxaad Maxamed Kaahin wasiir, maxaad marfish soo gelin? Ummaddiibaad waxaad u samayn kari laadihiin meel karantiinoo afar taandhaad u samayn ama laba taandhaad u samayn kari laadihiin ummaddii inaad meel lagu karantiimeeya aad u samaysaan. Waxaanu baaq dheer u diraynaa guddida iyo madaxweynahaba, ummadda yaan been loo sheegin. Shalay baanu indhahayga ku arkaynay idinka oo ummaddii dadkii sida diyaaradda markaa laga soo qaaday oo iyagoo basaskii saaran yihiin la leeyahay naga kiree hebelow, aqalkaagii naga kiree. War ummadda noocaasa waxaan ku uhi been noocaasa lagu dhaqayo. Waxaan leenahay ummaddu arrintaasi dhaqi mayso. Caalam ummadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, xukuumaddeennu ummadda been bay u sheegaysaa, haba yaraatee waxay qaban kartaa ma jirto. Waxay inoo samayn kari weyday meel karantiina inoo samayn kari weyday. Guddida waxaan u sheegayaa, maanta waad shirayseen, wasaaraddaad ku shirayseen, bal ummadda waxaad u soo bandhigtaan halka ummadda lagu karantiimeeye aad ugu tala gasheen. Wuxuu inoo sheegayay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku in aanu goobo mucayana aanu samaynay buu yidhi, aanu facilitigii oo dhan aan u dhammaystirnay. Agaasime, warkaasi ma jira haba yaraatee. Shalay baa makhraati cad noo ah markii loo waayey dhowr iyo tobankii qof ee aad shalay tidhaahdeen waanu hubinaynaa, maqribkiiba xaafadahoodii bay tegeen. Waxaa caddayn aanu haynaa in dadkaa inta lambaradii laga qoray, magacyadoodiina laga qoray, layidhi aqaladiinna iska taga oo idinku iskarantiimeeya. Marka waxaanu leenahay ummadda Somaliland xaalku halkaasuu marayaa. Ummaddu waxaynu u baahan, waxaynu doonayaa in iyagu taxadir badan sameeyaan. Ummadda waxaanu iyagu leenahay idinku is-abaabula, idinku iswacyigeliya. Runtii cid inoo maqani ma jirto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay aafooyinka xanuunka in Ilaahay nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.